Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daafuray barnaamij ay cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Durham ee dalka UK ka sameeyeen xaaladda barakacyaasha, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in xal waara looga gaaro arrimaha xasilinta barakacyaasha. Madasha bandhigani waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano iyo xubno ka tirsan barakacyaasha Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah cilmi baarayaasha ay sharaxaad ka bixiyeen sida macquulka ah ee loo maareyn karo arrimaha barakacyaasha.
Waad mahadsan tahay. Cilmi baaristan waxay socotay muddo sanad iyo bar ah. Waxaa laga sameeyey afar magaalo oo Soomaaliya ku taallo, ay kow ka tahay Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Baydhabo. Dhowr weji ahayd. Weji waxaa u ahaa in interviews mise waraysi lala yeesho barakacyaasha. Qayb labaad waxaanu samaynay wax la yidhaahdo photo voice, oonu kamerooyin siinay dad barakacyaal ah si ay u soo qaadaan sawirro ku aadan nolol maalmeedkooda, taasoo maanta aanu soo bandhignay halkan sawiradii ay soo qaadeen. Sawiradan in badan bay ka tarjumayaan nolosha dadka, sida ay nolol liidata ay ugu nool yihiin, dhibaatooyinka ay ku sugan yihiin ayaa ka mid ah waxa meesha ka muuqda.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay sidii dadka barakacyaasha ay u heli lahaayeen nolol wanaagsan.
Waxaan rabnaa annaga shaqooyinka aan abuurno, waxaan mudnaan siinaa dadka barakacyaasha ah. Arrimahan adeegyada aasaasiga in ayagii lagu horumariyo. Arrimahaas oo dhan marka waxay keenaysaa in xal waaro looga helo arrimahan displacementiga oo ah runtii epidemic wax loo yaqaano, oo runtii khatar kusii gelaysa haddii sideeda lagu fiirsado. Waxaan rabnaa inaan marka hore bogaadino, hambalyeyno, soo dhaweyno exhibitionkan runtii Durham University ay halkan kusoo bandhigayso, isla markaana lagu casuumiyey dadkii barakacayaasha ahaa. Sawirada aad aragteen ay yihiin kuwo ay soo qaadeen dadkaas barakacayaasha ah. Ujeedadana tahay annaga dhexdeena inaan isku baraarujino, isxasuusino, isla markaana oo noogu sahlanaatay inaan xal waara u wada helno. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayneynaa in exhibitionkan magaalada, jaamacadaha iyo goobaha bulshadana la gaarsiiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.